Mawduuca waa la tilmaamay, waa la sheegay. Waxa weeye boobka iyo dhaca iyo dilka iyo gardarrada lagu hayo beesha meesha u nisbo sheegata. Beeshu dhul badan bay degtaa, haddana dhulkaa Jubbooyinka meeshay ugu xoog badan tahay oo ugu dad badan tahay oo ugu dunyo badan tahay oo ugu dhaqaalo badan tahay oo ugu beero badan tahay oo ugu dunyo badan tahay waaye. Waxaad la socotiin inaad maqasheen iyo in kale ma ogi, dagaaladii hadda dhacay taariikhda waa kuwa meel madow uga jira. Lama hayo taariikhda dad ajnabiya oo ciidamo ah oo diyaarad soo kacsaday oo madaafiic soo qaatay oo ummad shacaba ku baabi'iyey. Waa taariikhda baalka madow meeshay ka galayso, waa meeshay ka dhacdana waa Jubbooyinka. Dadka waxaa loo adeegsaday ciidamadii nabadgelyada loo keenay ee yunubkankaahi adduunku uu yidhi nabadgelyada ilaaliya Soomaaliya, ayaa bilcagsi intay u beddesheen waxay loo keenay oo isticmaaleen shacabkii meesha deganaa oo qolo walba leh. Sidaad la socotaan, sheekhaal kaliya meesha ma degana, qabaa'il badan baa degan, Biyomaal baa degan, Awramalaa degan, Gaaljecel baa degan, Wardaayaa degan, Digil Maniflaa degan, Jareeraa degan. Dadka intaan oo kale waa badan yihiin dadka degan. Ummaddaas degan oo dhan baa waxaa la go'aansaday hal qabiil kaliya oo gees ka yimaada, gees ee aan degaankaba ugu badnayn oo gees ka yimaada. Gees markaan leeyahay, Kismaayo gees halkaa ka jirta wey oo Afmadow la yidhahdo, waa wada taqaaniin, ka yimaada inay dadkaas meesha ka xaaqaan oo iyagu isku beeraan. Ha ahaatee haddana waxaa ka weyn oo taa ka timid saddex kilir oo aad taqaaniin, kilirka shanaad oo Etoobiya iyo haddii Ilaahad mahayo meeshaan ii sheeg Garoowe kilirkiisa muxuu ahaa magaciisa, Puntland, iyo meeshaan hadda ay iyagu ka yimaadeen oo ilaa Gaarisa iyo Kenya oo dhan ah. Saddexdaas kilir wax qarsoon ma ahin, taariikhday ku xusan tahay, idaacadooyinka o dhan bay ku xusan tahay, caalamkii oo dhan bay ku xusan tahay. Madaxda saddexda kilar baa caddaysatay. Faroole markuu hadlahayay ama tegahayey meel walba, waxaa ilaa Etoobiya ilaa walba u marahayey, waxa weeye kilirkaasu meesha dadkaan looga qaadi lahaa, dadkaan loogu beeri lahaa. Markuu isagu haddii lahaa Axmed Madoobe Etoobiya aaday, wuxuu u jeeday kilirka shanaad inuu iyagana meeshaan ku beero. Wax la og yaha weeye. Waxay isku kaalmaysteen saddexdaas kilar inay iyagu maadaama ay saddexdaa meelood kala jiraan, war seen isugu seen dhexda waabaana la kaga jiraa. Waa ujeediin ninka ka yimaada Jigjiga ka yimaada hadduu soo maro, waxaa ka hooseeyey Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare ayuu soo marayaa. Marka waa meel rakaato ku ah. Kow kan ka yimaada halka iyo Garoowe ka yimaada, hadduu dhulkan Banaadir soo mari tago, waa isagana taxayaraad baa meesha ugu jirta. Ka kicin dadkaasoo dhan la kiciyo, saddexdaas gobol la isku furo ayaa ujeeddadu taa. Horta si fiican loo fahmo, waa wax qarsoonna ma ahin, way ku warrameen, madaxdoodo dhan baa ku warrantay, waa wax la ogyahay. Marka waxaan leenahay annagu horta magaca la sheegay oo meeshaa ayaanu nahay, ummaddaa kale oo la dulmahayana waa nala mid. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo beri beryaha ka mid ah intaas meesha degan xaqu inuu u heliyo oo waxaan xaqdarrada wada ay ku jabaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka haddaanu kilarka nahay waa u taagannahay, dhiiggeennana waa u shubaynaa, intii qaf naga dambeeyana oggolaan mayno, marna oggolaan mayno inaanu waxayso cadowga iyo kiya lasoo waxaysona meeshay ka bixi doontaa. Annaga iyo adiga waa is arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay kulankan ee isugu yimideen beelweynta reer Faqa Cumar ee Shiiqaaleed, iyagoo ka tashanaya amba ka arrinsanaya arrimaha kusoo kordhay beesha iyo deegaanadeeda. Awal waxaan tacsi u dirayaa dadka dhibaatada loo geystay ee deegaanka Jubbooyinka Ee dalka Soomaaliya ugu horeysay waagii 1920-kii lagu soo weeraro diyaarado. Waa markii labaad oo Soomaali diyaar loogu soo duulo oo cadow shay uu kusoo duulo, waxayna ka dhacday Jubbooyinka. Waxaan u dirayaa tacsi.
Oo aada loola yaabo, dhibaato badan baa ka dhacday. Dad badan oo ah Sheeqaashi Faqo Cumar ayaa meesha dhibaato kusoo gaartay, dhibaatadan weli ku socota. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii dhintana inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadii Firdowsi Ilaahay gaarsiiyo, kuwa dhaawaca qabana Ilaahay caafiyo oo ummadda kale la qeyb meesha la joogto. Intaa ka bacdi, waxaan keliya aniga aan rabay inaan sheego, markii magaalada dhibaatada ka dhacday, dadkii badankooda waa la qaxay magaalada, dadkii degenaa. Marka dadkii waxay usoo qaxeen dhinacan Goobweyn, Jamaame, Buulagaduud iyo Dhasheegwaamo. Halkaa marka dadkii culays badan baa saaran. Midda kale waxaa weeyey, gobolka kama jiro hay-adahan madaniga ah oo tirada badan oo Xamar ka shaqaynayo, meesha ma joogaano. Sidaas oo kale hay-adaha UN tana ma joogaano. Marka halkaa waxaa ka jirtaa baahi badan. Marka aniga waxaan codsanayaa in bal dadkaa walaalaheenna ah bishan Ramadaan wixii aan gaarsiin karno aan ku gaarsiin karno, ama ha naqato annaga dhexdeena abaabul ah, ama ha naqato ciddii markaa hay-adaha NGO-yada iyo dadka kale oo ka shaqeeya la hadli karo, in lala hadlo oo dadkaa wixii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo.
Waa nana la xaaqay, waxaana xaaqay Faroole, Axmed Madoobe, niman ila fil ah. Waa marka waxaa loo tan loo baahan yahay waxay tahay ayagoo isticmaalaya, isug saaxiibo, ayagoo isticmaalaya burcad dad ah oo hay-ada u shaqeeyo oo dhulka aan degin. Axmedow waa naqana taariikhdiisa meeshuu ka yimid. Shir baa Kenya ku wada galnay, Nuurudiin ninka yidhaahdo iyo ninka Maxbuub la yidhahdo egad isku sheegayo iyo Nuurudiin oo aabihii wasiirka gaashaandhigga yahay, muxuu ahaa Kenya, asna laga dhigtay wakiilka egad dowladda Kenya. Go-aan waxay ku gaareen waxaana Absame ahayn amba Kablalax ahayn amba Daarood yaan la wada dhihin. Marka runta loo hadlo, in dhulka laga xaaqo, haddii kale addoon ay noqdaano, lagu gudbo Talyaaniga iyo kale buuraha. Sheeqaal dhulka ma degana la yidhi, waa nana xaaqay. Talow waxaa idin sheegayaa anigoo wabilaahi towfiiq, aniga karfanteeda garab ku wataa, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, laakiin tol baan laanahay ka deegaanka. Aniga waxaan soo gaaray Sheeqaal iyo Jareer iyo Biimaal oo kala bedesho galleyda iyo caanaha. Lacag mu jirin waddankii, waa la kala bedeli jiray. Hadda maanta nin muxuu ahay maba xusa Shaqaalaska keen raacdo waay, sida adeer Ismaaciil amba odayaasha iga horreeyay sheegay, anuu warka waxba ku dheeraanayn. Meeshaan Baasa Jubba la dhihi jiray, Baasa Jubba iyo Alta Jubba ee Soomaaliya ahayd. Saddexdan gobol waxa la iskugu riixaya waaba qalad ujeedo waaye. Labada xuduud in la qabsadaa la rabaa oo Kenyaatiga iyo Etoobiya lala xirto, inta kale la xaaqo. Dhulkan waxaanana deganahay Sheeqaal, Jareer, Biima, Sheeqaal, Jareer, Biimaal, Gaal Jecel, Coromale, Digil, Mirif, Mareexaan, dad sharaf leh oo gobolka degan, Daaroodku ka mid yahay, ayaa ummadda la wada ceebeen. Jilib iyo Jamaame haddii nagala qaado, wallaahi waa Soomaali meesha isku dilayso. Dadkan waxay ku tala galeen haddii Kismaayo ay hirgeli weyso oo dowladda barnaamijka ay wadato, cadaaladda madaxweynaha habka oo wado iyo dowladda waa taageersanaha 100% markay cadaaladda ku socdaan, way support cid walbaa dooratay. Maanta Axmed Madow Faroole la jooga waa wada ogtihiin oo maleyna saaka warqadda UN ka oo wada aragteen. Wuxuu doontay 600 people, 600 oo qof oo baarlamaanka Puntland oo approve gareey oo ciidan ah oo loo keenayo. Waxaa lagu leeyahay nabadgelya meesha u imaanayaan iyo ciidan bay tababarayaan. Waa lagu sii xaaqay. Dad dooni meel kula jabtay aan ogeyn anaa soo gaaray adiga iyadoo diyaarad la furo job oo yani waxyaalo badanaa jiro. Kenya dhulka inay qaadata rabtaa, ogaadeen waxaa ka go-an amba Kablalax haddii dhulkan meeshaan cid kale ay ka hadashay inay Gaarisa ku daraan. Gaarisa iyo Garoowe ayaa biyo isku ayay gelinka shanaad. Marka shaqaaladeeda u talaa amba qur-aanka dadka aan akhrina, hilibkeena aan cunno iyo zabkeena amba waxa qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Cali Xaashi oo markaas inoo soo sheega baaqa beesha Shiiqaaleed ee kaga aadan Jubbooyinka.
Asalaamu calaykum. Kadib markii beeshaan reer Sheekh ee halkaan isugu timid maantay Kadib markii beesha reer Sheekh ee halkan isugu timid maantay iskuna raacday inay diidaan dulmi ayna doorteen qarannimo, waxa ay isku raaceen ayna halkan ka soo jeedinayaan baaq ka kooban 8 qodob. Kan koowaad, waxaan u tacsiyadeynaynaa oo Allah naxariis u weydiinaynaa dhammaan dadkii lagu laayay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Kenya oo ay ciidamadeedu si naxariis darro ah ugu gumaadeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan gobollada Jubbooyinka. Waa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala xisaabtanto ama ay kala xisaabtantaa dowladda Kenya dadka ay sida foosha xun ugu laayeen ama ugu gumaadeen iyo hantida ay ku burburiyeen gobollada Jubbooyinka hoose ama gobolka Jubbada Hoose. Baaritaanna lagu sameeyaa xadgudubyada ka baxsan xuquuqul insaanka ee ay geysteen ciidamada Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay codsataa in si degdeg ah dalka looga saaro ciidamada Kenya mar hadday faraha kula jiraan howlo ka baxsan mandate-koodii oo ay gumaadeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyagoo la safanaya koox gaar ah oo ay wataan. Dadka u malaynaya in Kenya ay dhul u qabanayso, waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan riyadaas dhalanteedka ah oo ay si xalaal ah walaalahood wax ula qaybsadaan kuna qancaan inta ay qayb u helaan oo ay imaansadaan. Waana inay ogaadaan in u shaqaynta danaha dowlad shisheeye uu yahay khiyaano qaran oo dembi aad u culus ah. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan dadaalada ay waddo dowladda federaalka oo ku wajahan deegaanada Jubbooyinka iyo dib u heshiisiinta dalka dadka gobolladaas ku nool. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay si aad ah uga fiirsato maareynta arrimaha Jubbooyinka oo aanay dhicin in shirka dib u heshiisiinta dad aan dadka degan Jubbooyinka laga talageliyo dad aan saameyn ku lahayn deegaankaas. Ugu dambayn, anagoo ku hadlaya magaca beesha reer Sheekh, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan lamama qaadi kara culayska. Saddex ma qaban. Waxaan idinku salaamayaa marka horeeto salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamtayda kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, inkastoo aan late nahay, inaan haddana isku daynay inaan bal shucuurtayada muujino oo aan ka hadalno dhibaatada jirta ee Jubbooyinka. Marka xiga, waxaan aada iyo aad tacsiyo ugu dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku dhacday ee dhintay ayaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacana waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waxaan kaleeto oo baaq u dirhayaa, sida horeyba loo sheegay, dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed Shiikhaashtu inay tahay dad nabadeed, inaan nahay dad nabadda jecel, inaan nahay dad aan dagaal iyo qori iyo dhibaato aan ka qayb qaadan. Marka waxaan rajaynaynaa in dhibaatada lagu hayo Jubbooyinka in laga daayo oo nabad lagu soo dabaalo. Ummadda boobka wadana waxaan leenahay dhul waa leediina, dhulkiinu ha idin deeqo. Warkayga inta kaleeto waxaan jeclahay inaan ku gudbisado baraambur, waana mahadsantihiin.
Salaamu calaykum ummadaniyay dhammaan. Salaamu calaykum ehelkaygiyow dhammaan. Safkii gabdhaheenna sawdkoodii baan sidaa. Allaha samayeela kulankeenna saafiga. Calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur. Calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur. Kuwii ku caawimi lahaa kama caajisan. Ciirkaad u egtaye Rabbiyow laga cabsado. Waar dowlad baa curato caadka la marahaya. Waar dowlad baa curato caadka la marahaya. Waar caalamkoo idil cisaadoodii soo ceshanay. Buluugley caanbaxdo cirka saare tagtee. Codkeennoo sarreeya cuduudeennu waa mid qura. Soomaali magaceeda allow meel wacan marsi. Ilaahu amiin. Waar guuldarrada gaartay gayigeena gabi ahaan. Waar guuldarrada gaartay gayigeena gabi ahaan. Colaadiga murtoo gilgishay dhammaan. Xaqo goddheer lagu rido aan garaab la siin. Cadaaladoo la gees maro guuldarrada lahayd. Inaan garan wayna maanto wax kale la galo. Gayi aadan gaarin boobkiisa lagu gartamo. Gaardara weeyaan aan geed loogu gambaan. Waxaan dhaliiliyo dhaleecayn baan u dirin. Waar duulka soo duulayoo Kenya daadahayn. Calanka dulayno carradeenna cood ka biday. Oo wiilal dooriyo dayaartii gumaad ka baday. Oo daarihii qotom iyo duunyadii dukun ka dhigay. Oo daawa moodahaya dagaal doorin lagu helaa. Armaadka daysan oo nabad aad u duurgasha. Waxaan dhaliiliyo dhaleecayn baan u dirin. Waar duulka soo duulayoo Kenya daadayn. Calanka dulayno carradeenna cood ka biday. Oo wiilal dooriyo dayaartii gumaad ka baday. Oo daarihii qotomay dukun dakunkii ka dhigay. Oo daawa moodahaya dagaal doorin lagu helaa. Armaadka daysan oo nabadaad u duurgasha. Gayiga Kismaayo gurigaygaba ku yaal. Tan iyo gees guud hisingow gees walbaan degaa. Oo gaar ahaan Jubbooyinka, oo gaar ahaan Jubbooyin, oo gaar ahaan Jilib Jamaame jidkay yahay. Wada noolaansha nabad baa agteena taal. Waar boobinaad, waar boobaad wadan bax kale baad badinahaysaan. Bilaash weeyaane armaad nabadnaadisaan. War aakhiru samaan astaantiisi baan arkaa. Islaamkoo daciifa iimaankiisii yaraan.
Aayadii Qur-aanka sunnado si kale la yiri, samaantoo la reeba dhiigo subag lamida, allow sahala muraho samanagu bad. Shiikhaal baan nahayo sharaf baan hagooganay, shiikhaal baan nahayo sharaf baan hagooganay, shareecada diinka sharcigan ku yurura, shida ma doono dabshida showr kuma galno, shariya shaydaana loob sheedanaga mars. Ilaah amiin. Waar waan hurudnaaye goormaan hurdada ka kicin, waar waan dambaynaaye goormaan danteena garan, dunida dadka jooga goormaan tartaan la gelin, dadaalkay wadaan goormaan dahniga ku hayn, waar waa su'aaliga dawaynoon dadkayga warin, jawaab diiran baan duqowday doonaya. Taariikhdu waa lama huraan waana tiirbira, taariikhdu waa lama huraan waana tiir qotoma, tarbiyadii islaamka inaan tiirbira u nahay, tacliinta u taagan Soomaali toosiyeen, tilmaantaas qurxoon sharafteedaba lahayn, ee tiirkiyo nabad ahaan baan u taa, oo tiirka nabadan dado waan u taagan. Waa mahadsantiin baan idin leeyahay, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Waxaan noogu ekaa buraanburkii ay noo tirinaysay Muraayo Cumar Rooraaye oo aada iyo aad markaasi si qiire ee noogu reebay. Haatanna waxaan u wacayaa dhigeeda kale ee Canab Cabdilqaadir.
Horta beesha Sheeqaaleed waa beel leh maaragtay taariikh weyn oo runtii lagu faani karo. Marka taariikhdaas waxay ahayd beel Geeska Afrika ilaa Harar markii laga soo bilaabo ilaa Jabuuti la geeyo, ilaa 9 qarni soo maaragtay diintii iyo nuurkii soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed. Beeshaas marka burburkii 91kii kadib waxay sameeyeen ay maaragtay kulamo badan ku sameeyeen in ay horumar ka fekeraan meesha qabaa'ilada Soomaaliyeed bilcagsigeeda burbur iyo maaragtay dagaal beeleed iyo hogaamiye kooxeed ay ka shaqayn jireen. Taana runtii waa tu ay ku ammaanan yihiin aniga Canab ahaan fikradeyda. Marka horumarkii saas ahaa, Muqdisho ilaa Hargeysa jaamacado ka fura, madarasooyin ka fura, taa ayay ku fakereen inay maaragtay bedelaan dhibaatadii markaas ka jirta oo qabaa'ilka ahayd oo ku dhisneyd sidii maaragtay Stone Agekii waagii bini aadamku uu ahaa maaragtay dad aan maaragtay civilize ahayn. Annaga dhinacaas waan dhinac marnay maadaama aan ahayn dad diinta muslimka xambaarsan oo u ah maxay ahaydee tusaale. Taasna aniga ammaan gaara yaan leeyahay, waana midda keliya maaragtay oo ummadda Soomaaliyeed nagu tilmaanto. Sida magaceena ka muuqatana, sheeqaash wax la dhaho, shiiqyadii sheiks waxaa la dhahaa dad maaragtay xambaarsan diinta Islaamka. Marka waa inaan tusaale noqonaa, tusaalahaasna waan ku faraxsanahay. Ma aha inaan dadka ka dambeyno ama aan dadka tuugsanayno sida rag badan ay halkan ka sheegeen. Marka waa dad in lagu daysto u baahan, laakiin in yaraa naga dhiman muwaafiqo inaan yeelano, inaan ismaqalno runtii, iyo in waxaan nahay qabiilka Soomaaliyeed ee ugu cilmiga badan. Runtii ma faanayo runtii, laakiin ma muuqano. Maxaana ku muuqan? Meelaha maxfalada marka la iskugu yimaado dadka waxaa la weydiiyaa: "War imise qofaa dishay? Maxaad adiga ahayd? Xaggee haysatay?" Annaga taa ma nihin. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa: Nin waxay maaragtay caadadii tahay yaa nin ceeb u ah. Annaga ceeb bay noo ahayd in qof la dilo, qof maaragtay la assassinate gareeyo waa ceeb, laakiin rag baa ku faana oo maanta u haysta inay horumar keeneen. Horumar runtii may keenin. Adduunka waan ka horumarnay, failed country baan nahay, adduunyadii nala yaaban hadda iyo dan. Marka dadkii saas ahaa ee ku fakarayay wiilka sheeqaaleed ama gabadha sheeqaaleed waxaa lagu korin jiray war maaragtay shilin yuu ku imaan. Anigana igu dhacday canaba, runtii been idinma sheegayo, maxaa yeele waa dad ku dhegan diinta ay sheegtaan inay dadka soo gaarsiiyeen. Marka wiilka saa lagu tababaray, ma u malaynaysin inuu reero wiilkood soo dila ama dhacayo? Taa waa inaan tusaale noqonaa. Haddana waan qabaa midaas aniga. Marka annaga ceeb bay noo tahay marka nin la dhaco, nin la dilo, laakiin dadaa u haysta inay wanaag tahay. Midda kale, ayaamahan waxaan aragnay xaflada 500 oo xaflado adduunka laga dhigaa, ragaa jooga, dumaraa jooga, waxaa jooga dad maaragtay soo maray masiir dowladeed. Waxay dhahaan maxay ahaaday, waxaa naloo diiday, dowladda Soomaaliyeed waxay noo diiday arrinteen inaan ka tashano Jubbooyinka. Su-aal haddii la weydiiyo la dhaho intaan laguu diidin adiga ma adaa iskale Jubbada, su-aashaas weli lama weydiin, cid weydiinaysana ma naqaan ilaa hadda. Waa in la weydiiya horta, waa adiga sheeganaya dowladda qalad ka sheegaye, ma adaa iskale Jubbooyinka? Waa in la weydiiyaa. Marka haddii ay soo baxdo inay ayaga leeyihiin, haba loo diido oo ha lagu raaco in maaragtay la dulmay dadkaas. Calaa kulli xaal walaalayaal, aniga waxaan leeyahay dad sharaf leh oo diinta Ilaahay hogan, ayaamo macduudaatin baa la noolaadaa adduunkan, waan nahay, taas waan ku guulaysanay. Soomaalina haddaan la is inkiraynin markhaati way ka tahay. Midaa marka naga dhiman is afgarad, istixgelin, ayadoona loo fiirin jilib jilib. Aniga see ila tahay arrinta guud, dalada guud la isugu imaado, dhulkeenna u hadalno oo aana dib eegin, inaana ku hadlayn ninka halkaan fadhiyo Cumar iyo Cali, inaan lagu hadlayn, in maaragtay la sheegto dowladda caadilka maaragtay hadda dhalatay ee aan ku meelgaarka ahayn ee rasmiga ah. Runtii waan raacsannahay. Waa inaan u sheeganaa dhulalka aan leenahay iyo inta ay yihiin. Maxaa yeele Soomaali way wada ogtahay, cid walba meel baa Ilaahay ku beeray. Micnaheedu ma aha haddii aan aniga maaragtay qabiil ahaan aan sharaftii aan keenay oo aan ka turjubayo diinta muslimka, micnaheedu maaha in laigu dulmo. Waa inay dowladda Soomaaliya taas garato, in laigu dulmo maaha. Anigana waa inaan sheegtaa oo aan usoo istaagaa. Marka walaalayaal, aniga waxay ila tahay haddii aan beel sheeqaaleed nahay, runtii waa beel dulman oo maadaama ay yihiin dad nabadeed lagu dulmay maaragtay in dhulkooda la boobo meel walboon degannahay, galbeed ilaa maaragtay meel walba. Hadda arrinta Jubbooyinka oo taaganna waa dulan aada u xun. Waa run siduu sheegay Sheekh Ismaaciil, waa run in maaragtay ilaa Garowe, ilaa Gaarisa, ilaa maaragtay Kililka Shanaad la isku xirtay. Halow Gaarisa iyo waad maqlayseen. Arrintaana waa arrin fog, 10 sano iyo wuxuu ku socotaa meeshaas in diyaarado lagu weeraray, in maaragtay la barakiciyay dadka. Hadday arkaan, laakiin 9kan bilood ee dowladdan jirtay unbaa la arkaa, laakiin had waxay ahayd wax in badan laga shaqaynayay oo ah dhulkaas barwaaqada ah oo badda leh oo maaragtay webiyada leh, beeraha leh, oo dadkaas nabadda jecel ay degan yihiin oo sheeqaashtu ay u badan tahay. Runtii Calanley xaafadda la dhaho habeen horaa la iiga sheekeynayay, wadaad sheeqaala diinta dadku bari jiray. Haddana dad baa intay guryo ka dhisteen oo ka faa'iideystay systemkii dowladihii na soo dhaafay yaa hadda sheeganaya. Guri aan Garowe ku leeyahay micnaheedu maaha in ani kasoo geli karo. Taa waa in la ogaado qof walba, qof dad mutacalimiinana waa tihiin. Laakiin waxaan baaqa aan maanta soo jeedinayna waxay tahay, anoo ku hadlaya afka dumarka maaragta sheeqaaleed ee halkan isugu yimid, in Jubbooyinka waxaan aragnaa inaad aada uga gaabinaysaan dowladda haddaad tihiin, inkastoo marar badan loo diray siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, waan arkaynay, laakiin waxaan u malaynaynaa intaas in ka firfircoon dhiig ma daateen haddii mar hore action laga qaadi lahaa. Dowladda Kenya mandadkeedu wuxuu ahaa mandad qasaba oo la rimiyey, gacan ku rimisa, kuma ay soo gelin runtii wadanka, mandate kuma soo gelin, qasab bay kusoo gashay. Waan la wada ogyahay, waad ogtihiin. Waxaa jirtay in la isaga markii dambe AMISOM la isaga daray, maadaama aan nahay dad aan waxba tari karin iyo dowladda ciifo oon tabar lahayn. Saas darteed Kenya waxay wadatay warqado maalin walba yaalla oo ah in baddeenna ay maaragtay hunguriyeysay oo dowlado hore ay u saxiixeen in la geliyo maaragtay In la geliyo maaragtay muran baddii Soomaaliyeed ee xuduudda lahayd. Way socota arrintii, waxay socoto marba stage soo taagnaato. Shirkado waaweynaa lagula soo heshiiyey. Gaandi ka mid yahay ninka la dhaho Anzania la baxay, inaan runta sheegnaa fiican. Gandi haa Anzania wax in la qariyo ma aha, waa inaan wax runta ka hadalnaa siyaasadda jirta. Anzania markuu la soo heshiinaya shirkadaha Faransiiska ah uu imaanayay ilaa Gaarisa, arrintan waxay ahayd arrin laga shaqeeyay in Jubbooyinka laga dhigo ilaa Gado la isku daro. Gado weligeed bay dhabay raacsanaan jirtay sida iskuulkana loogu dhigi jiray. Qasab ma aha in la raaciyo Jubbooyinka, in la raaciyo ma aha. Midda kale, yaa afti u qaaday dadka Jubbooyinka oo dhahay ma rabtiin Gado in laydinku daro? Cidna ma dhihin. Marka in la isqasbo ma aha, runtii qasab ma aha. Annagana beel weyn oo meesha deganaan nahay, waa inaan muujinaa sida runta ah, oon muujinaa af dheer ku muujinaa in afti laga qaado dadka majority-ga ah ee degan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado meesha ka tirsanaan jirta. Waxa kasoo bixinaya wixii aqlile iyo wixii maaragtay inta la socota siyaasadda waa la ogyahay. Walaalayaal, cid la cajujuubi karta hadda kadib ma jirto, laakiin waa inaad hadashaa, waa inaad miiska garaacdaa, waa inaad siyaasiyiintaada ka dambeysaa. Taasaa lagu helaa muwaafaqo iyo unity. Haddaan unitygaas lagu shaqaynin wax imaanaya ma jirto. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Iga raalli ahaada.
Haatana waxaan u wacayaa Falis Ducaale. Falis Duceeye, raalahaada Falis Duceeye, Ducaale.
Dhammaan waxaan mahad u celinayaa mudanayaasha iyo marwooyinka, odayaasha, gabdhaha, martida sharafta leh caawa halkan isugu timid. Waxaan leenahay, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, ma raba inaan hadalkayga ku dheeraado. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadkii dhammaan dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Soomaali waxaan usoo jeedinayaa, dhibaato iyo dagaal horeba inoo soo baabi'iyeen, maanta uma baahanin kumana farxayno. Dadka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa inay ku baaqaan nabad. Qof walboo Soomaaliya meeshuu taagan yahay inuu nabad ku baaqo. Dadka deegaanku ka dhexeeya walaalaha ah ee iyagu meesha isla dega, iyagaa dani ka dhexaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay inay aayahooda iyagu ka taliyaan, inay nabad ku wada nabad ku go-aansadaan, inay howlahooda ku dhammaystaan ayaan ugu baaqaynaa. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yacni siday u dulman tahay iga raalli ahaada. Horta waxaan u tacsiyeynaya dadka ku dhintay Kismaayo, uu u horeeyo wiilka la yidhaahdo Ceelbuur, oo aad iyo aad noo xanuujiyey run ahaantii anaynastiisa. Marka aad iyo aad ba run ahaantii noo gaaray wiilkaas. Waxaan uga naxay sidii wiilkii South Africa dhagaxa loogu diloo kale ayaan runtii uga naxay, silca loo dilay. Marka waxay la tahay yacni in laga dhiidhiyo arrimahaas oo kale ayaan aad iyo aad runtii inu kugu dhiiragelinayaa. Yacni dadka isku soo bahaystay meel walba iskaga yimid oo xaqdarrada ku socda oon wax yac lahay jirinin yaa ayaan leenahay ka jooga, dibna uga dega. Waxaad dilaysaan waa macallimiintiinii qur-aanka inii dhigi jiray, waa nimankii idinku meheriyey hooyooyinkiin, nimankaad dilaysaan. Shiiqaal sharafteeda meel walba lagu yaqaanaa, runta laga yaqaanaa, meelay soo joogin ma laha. Waxa weeye waxay u yacni meel walba loogu istaagahayaa, ma wada joogaan adduunyada. Waxaan ku nahay cusbo oo meel walbaan joognaa. Taasna waxay darajadeenna oo diintaan faafina annagu, yaa diintaana gaarsiisa meeshaas meel walba aan tagno. Marka walaalayaal, gabar iyo wiil, inta maqan iyo inta joogtaba, waxaan idinka codsanayaa inaad isku duubnaataan. Horta kow, markaad idigu wax iska dhigtaan ayaa wax noqonaysaan, markaa ismaqashaan ayaa wax noqonaysaan, markaa isqadarisaan ayaa wax noqonaysaan. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, sida adeer Ismaaciil sheegay, in hadalka qiimihiisa meesha nuxurkaa laga qabtaaye, nuxurka inaan ka raacno oo walaalayaal dadkan xaqdarada ku socda la yiraa xaqa dib uga dega. Wiil dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Kuma farxayno run ahaantii ragga lagu laayay oo labada meel walba iskaga yimid, waa dad Soomaaliyeed oo arkaysan cisbitaal Madiina dadka lagu daaweynayo oo loo tagayay, meel walba laga dejinayay. Marka walaalayaal, waxaan idinka baryahayaa Inaan koow horta isku duubnaano annagu oo annagu isqadarino meel kastaba. Kuwa dadka meediya naga dhegaysanaya maanta inta iyadaan ma ahan, meel walba waa lagu shiraaya, meel walba way xanuujinaysaa arrintaas oo kale. Marka walaalayaa iga raalli ahaada. Ilaahay maaragta hana qawiyeeyo, hana naga dhigo dadkii ismaqla, isjeclaada. Waa isjecelnahay runtii, laakiin dadkii isku soo ururo oo istixgeliya Allaha naga dhigo oo ismaqla.
Meeshaan isuguma aanan imaanin xaflad aroos, xaflad guur, xaflad si kale ah, xaflad dhalasho ah. Waxaan isugu nimid xanuun, xanuun badan oo nahayo darteed ayaana keentay meeshan. Xanuunkaas waxa weeye dadkii aan ka dhalanay, degaanadii aan ka soo jeednay ayaa la barakiciyey, la xasuuqay, la dilay, si walba la yeelay. Iyagoo ganacsanaya ayaa lagu galay bakhaaradoodii, la barakiciyey. Waxaan ognahay habeenka caawa ah dhaawacyo dadka meeshan caawa isugu yimid ee beesha Sheekhaaleed ka dhashay in geeda hoostood ay jiifaan ee u suurtageli weysay in la soo qaado, la geeyo cisbitaal iyo meel wax lagu qabto. Xanuunkaas iyo mid ka badan ayaa horta halkan suukaan keenay. Waxaan doonayaa inaan cambaareeyo awalan dowladda Kenya. Waxaan doonayaa oo kaleeto inaan iyagana cambaareeyo ururka la baxay Raaskaamboni ee isku bahaystay dhibka iyo xumaanta. Walaalayaal, haddii aan wax yar idin xasuusiyo oo dib yar u qaado arrinta tan, dagaalkan Kismaayo ka hor waxaa jirtay dagaallo diyaaradeed oo hore u dhacay ayaa jiray, iyada ayuu lagu mamarsiyoonayo waxaan la diriiraynaa Shabaab. Duqaynta diyaaradahaasu waxay ka dhaceen deegaanada Sheekhaaleed sida Hoosungow iyo Jilib. Meel kale oo la duqeeyey ma jirto. Waxaanu garanaynaa inay ahayd farmuuq iyadoo oo lagu gabanayo waxaa degan labadaa meelood Shabaab ma ahayn, dadka degan ayaa la leynayay. Runtii waa caynkaas. Colaadda reerkan loo qabo ma dhowa, way fogta runtii, haddaad ogtihiin haddii aadna ogeynba. Beeshan Sheekhaaleed waxay awal ka tahay dadka degan Jubbooyinka, waa first wey runtii. Ma xaqirayno mana dafirayno beelaha kale nala degan, laakiin waa beesha iyadu ugu deegaanka badan ee meeshaa degta, hadday noqoto ka soo bilo Hosungow ilaa meesha ugu dambaysa xaggaasa dhan walbaba halkaas ayaan naalnaa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, arrinta noocaasa howl badan ayaa noo taallaa. Gabar meeshan walaashay meeshan ka hadlaysa waxay tiri, dee ma garanaysa, waa run wey, diintu waan ahayn, macallimiin waan ahayn, oo ninka sheekhaaleed markuu doonayo inuu wuxuun sameeyo ama wuxuun sameeyo, aayad baa qabanaysa yaa celinaysa, oo waxaa diidaya inuu wuxuun sameeyo waxbaa celinayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allah ayaa celinaysa. Oo qof meel mar intaad dishid iskama qosli kartid, iskamana farxi karaysid, waxaad garanaysaa inaad jiriimo gashay. Laakiin ka reeraha kale dad buu leynayaa, isla markaas ma garanayo waxa saaran iyo waxa uu sameeyey. Horta dhibka weyn annaga nahayo in badan dadka naga celinayo waxa weeye, oo inaan wax kharib naga celinayo waxa weeye aayaddaas iyo magacaan samaysanay oo ah hadda dadkii culammada diinta ahaa inaanu nahay. Laakiin difaacu waa gar, inaad isdifaacido waa gar, in waa xaq, waa xaq. Waxa weeye mar haddaad isdifaaci weysidna waxa weeye dee diinta qodob ah ayaa jibisay. Marka waxa weeye hadda arrintaa meesha aan isugu nimid waxa weeye waraan isdifaacna weeye, aan wax weerarna maaha. Difaaca keliya ayaa looga baahan yahay naftada iyo dadka looga baahan yahay. Ha difaac weeye. Arrintaas iyada ah waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo walaalahayagii oo xanuunkan halka caawa isugu kaan keeno oo ah dhaawacii gaaray, dhimashadii gaartay. Waxa weeyaan Ilaahay ha bogsiiyo inta dhaawacsan, Inta deebeed mahaya dhimatayna Ilaahay weyna waxa jannadii firdowsa ka war gacan xaq daran baa dishay. Walaalayaal, waxaan mar labaad aanu cambaarinaynaa Raas Kaambooni oo soo kaxaysatay Kenya ee doonaysa inay kulayso dadka deegaanada dadka ku qabsato. Cambaaran baan u jeedinaynaa. Runtii waad ogtihiin ururkan Raas Kaambooni la yidhaha dhowr marxaladood buu soo maray. Mar wuxuu ahaa dugsi lagu bara dadka miinooyinka ayuu ahaa, beenkama sheegayo, dugsi miinooyinka dadka lagu bara ayuu ahaa. Mar wuxuu isu bedelay Xisbi Islaam wax la yidhaahdo, mar wuxuu isu bedelay waxaana kaloo aanan garanayn, Shabaab isu bedelay, shuqullo badan buu leeyahay. Hadda Kenya isagoo tuu yimid uu doonayo dalkii Soomaaliya inuu Kenya ku daro, kama yeelayno taas, midaan ka yeelayna maaha. Waanu isdifaacaynaa inta goojo dhiiga nagu jirtana dadkayga iyo dalkaygana waan difaacanaynaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan inkastoo dee samaacadii waxuu nagu furan yihiin, waxaan doonaya haddana kama aamusaya, waxa weeye sida dadka noqda, sida dadka noqda, qabiil noqda. Awal qabiil mayna ahayn, laakiin waa laynka dhigay. Innagu qabiil maan ahayn markii hore, laakiin qabiil waa nagula durjiyey. Qabiil baan noqonayna wix maanta naga bilaabo. Awal tacaarafu inoo maraysay, laakiin qabiil maanaan ahayn. Qabiil waa garanaysaa nooca uu yahay, wax laga xishoodu ahaa, mid wax lagu hadleeya buu ahaa. Hadda innagu waxba ku hadlay mayne, waxaan doonaynaa inaan isku difaacno. Ilaa laguma laguma daynayo. Marka waxa weeye arrintu sidii hore ma aha. Maxaa la odhan jiray? Yacyac way dhaaftay, maxaa gees qabay taaganta. Marka walaalayaal, waxa weeye akhyaar badan baa iga dambaysa iyo gabdho badan. Waxa weeye qof kasta oo meeshaan fadhiya wuu og yahay waxa meeshan isugu kaan keenay iyo waxa naga hadlaysan. Wax zaa'id aanu idiima sheegayo. Marka hadalkayga saasaan kusoo koobahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mudane Cabdullaahi Sahal, kusoo dhawaaw.
Salaanta ka bacdi, war la dhihi lahaay oo dhiman ma jiro. Waxaan rabaa laba qodob oo yar yar inaan taabto oo kulli la wada ag maray lana yiri meelaha qaar laga yiri. Waxaa meesha kusoo duulay xoogga lagu qabsaday Kismaayo waa Kenya horta, laakiin cidda dabada ka wado meelaha ay ka kala yimaadeen waxa waaye Gaarisa oo Kenya ah, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Godey oo kilirka shanaad ah, iyo Qabri Daare kilirka shanaad wada ah, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Boosaaso oo Puntland ah. Dadkaasi waxay dadkooda ku kiciyeen isir ahaan inay isku isir yihiin. Nin baa waxaa la yidhi laba nimoo legdamaysa ma diriirayso, yidhi war lugta qaba lugta, annagoo kula maqlaayuu yidhi. Waxaan u sheegaynaa oo aan dhagahooda iyo indhahoodaba ku dhibcinaynaa, abaabulka noocaasa wuxuu leeyahay abaabul kale oo u miisaaman buu leeyahay. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, ma rabno dagaal sokeeye oo dambe. Waa ka xunnahay, waddankanaga in la qabsadana ma yeelayno. Laakiin haddii qabiil la isugu yeeryeerto, halow Gaarisa, halow Garawe, halow Jigjiga, halowdii lalahaay baa laga dhameeyey. Marka si kale loogama dhameeyana ciidamo Kenya lasoo kaxaystay. Waxaan u sheegaynaa dhulkan waxaala dadkii 40,000 oo Itoobiyaanka iska cayriyey baala dhulka. 3,000 oo Kenyaatiya dhul Soomaaliyeed ma haysan karto, way tegayaan Kenyaatigu. Marka ay baxaan Kenyaatigu, kii Gaarisa ka yimid iyo kii Goday ka yimid iyo kii Qabridaare ka yimid iyo kii Dhagax Buur ka yimid iyo kii Burtinle ka yimid iyo kii Garowe Boosaaso ka yimid, igaartaa is arkayso. Igaartu waa is arkaayaan. Maxaa diidaayo ilma adeerayaalo? Maxaa diidaayo? Ilaahay baa idinku dhaarinaya. Haddii laysku bahaystay Gaarisa oo waddan kale ah, Qabri Daare iyo Jigjiga oo waddan kale ah, Gobollada dhexe meesha ugu dambaysa iyo Boosaaso rag jooga markay qabiil isku bahaysteen, maxaa diidaya Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Kismaayo? Ragga jooga waa raggii dhulka lahaaye, inaan u yeerana maxaa diidaya? Yah, war ragga dhulkaas difaacooda laga rabo meelaha ay ka soo bilowdaana idiin sheegaya. Horta qof kastoo xaqa rabo ayaa difaaca dhulkaas markay Kenya qabsatay laga rabaa. Kow, waxaa laga rabaa raggii 50,000 oo Itoobiyaanka waddanka ka saaray. Dadkaasi meeshay ugu badan yihiin ma taqaanaan? Waxay ugu badan yihiin furum laga soo bilaabo Gaalkacyo bartamaheeda, koonfurteeda ilaa iyo Hoosingow dadka degan waaye. Waxaan leenahay nala kuguma tiitiileeyo reer hebelow, reer hebelow isku soo baxa, nala kuguma tiitiileeyo. Waa diidanahay Soomaali dhiiggeed inaan daadina ma ogiye, dhulkanagana laguma haysan karo, nala kugumana haddii alla tiitiileeyo waxa waaye nala kuguma nalama mamaqashiiyo. Waa xishoonaynaa, waa xishoonaynaa. Soomaalinimadaan rabnaa, dowladdaan rabnaa, islaamnimadaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed inuu hal family yahay, hal qabiil yahay, dhulkuna ka badan yahay aan ognahay. Haddii laakiin saan lagu sii socdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaare mikrofoonka iyo buunka oon yeerin aan ka xigto, xataa Kenyaan haysan karin, Etoobiya tay socdana ma haysan karto. Iska dhaaf qabiille isu yeertay. Waxa waaye marka afkaa ka dhowranina, afkaa ka dhowranina. Meelo fara badan ayaa layska soo bahaystay. Sheekhaal buddhigay u tahay arrintan, hormuud iyo hoggaan bay ka tahay, laakiin dhulku dad fara badan oon sheekhaal ahayn buu leeyahay. Ogaada taas. Cawramale rag nimankii ku dagaalamay maalintii ugu horreysay, waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, waajibayna guteen. Gaaljecel, Biyamaal, reer goleed, Shiikhaal, raggaa ku dagaalamay, Mariixaan, dabcan Mariixaanka, raggaas oo dhan waa xaq u dirir, xaqooda iyo dhulkooda difaacanayeen. Kuwan waddamada kale ka yimid waxaanu leenahay walaalaan nahay oo ma doonayna dhiiggiina inaan daadinne. War dhulkeenna ma haysan kartaan, ragga dhulkale waa taqaanaane, dib u noqdaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Sahal.
Caaw. Sida aad la socotaan, barnaamijkan iskugu imaano waa barnaamij annaga horta hore na quseeyo oo ah xanuun na gaaray dartiis inaan iskugu imaanay oo ka dhacay deegaanka ay degan tahay beeshu. Kabel ahaan marka go'aamadii aan ka soo qaadanay dad hore loo sheegay, laakiin ma aha arrintu inay ku ekaato in meeshan inta la iskugu yimaado la qosqoslo la kala tago. Waxaan waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo, loo istaago, qof walbana uu mas'uuliyad iska saaro. Inaan ka suga maaha Cabdullaahi Sahal iyo adeer Ismaaciil iyo adeer Maxamed Xaashi inaan ka suga maaha, waa in aniga mas'uuliyadda kow isa saaro, ninka ila midkaana mas'uuliyadda isa saaro. Ummadda maanta jirta ee dhulalkeenna iyo deegaamadeenna ku dagaalameedana oday uma uusan istaagin, waxa uu istaagtay dhallinyaradiisa iyo haweenkiisa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaysan ku ekaanin inaan dhahno annagu waxaan nahay dad nabadda jecel. Qofka nabadda jecel maanta wuu dulman yahay. Run ahaantii 22-dii sano ugu dambeeyday qof nabad jecel wuu ku dulmanaa dalka Soomaaliya. Marka waxaa la iska rabaa inaan intiis abaabulno annagoo nabaddii iyo wanaaggii muujinayno, haddana haddii dulmi noolala yimaado inaan isdifaacno oo xaqeenna soo dhacsanno. Waxaan wax farayaa dadka mas'uuliyiinta dowladda noogu jiro, ama ha noqdo xildhibaan ama wasiir ha noqdo ama maareeye ha noqdo, inay ka midaysnaadaan siyaasadda maanta dalka ka jirta, ay ka dhawaajiyaan arrimaha ka jiro Jubbooyinka, sababtoo dadkoodii ku dulman, ayaguna waxay matalaan dowladda. Dowladda maadaama ay ka gaabsatay, annaga mas'uuliyaddeena amarkeena waxaan faraynaa dadkana matala ee xildhibaanada noo ah in ay baarlamaanka ka codeeyaan, ay ka gaarsiiyaan, ayagoo kaashanaya beelaha kale ee la dega deegaanka. Soomaalinimada iyo in la wada dego annagu ma diidanin, beelo badanoo Jubbooyinka deganan ma diidano, laakiin dadka diidan waa tirikoob. Haddii lasoo koobo waa number aada u yar. Numberkaas aada u yar waxaan rabnaa inaan dadkeenna inta kacaan ay la kaashadaan dadka deegaanka la ah, kana hortagaan dhibaatada ka taagan Jubbooyinka. In qof uu maamulka madax ka noqdo layskuma haysto, qof walbaa noqon karo deegaanka, laakiin waxaa layska rabaa inuu kasoo codeeyo dadka degan ee caanaha iyo cooska keena. Nin daara ka dhista ma aha nin deegaan ah iyo ninka soo duulay. Marka xafladaha noocaana laga qabanayo Jubbooyinka, waxaa la yidhahdaa beelaha dega Puntland waxay ku leeyihiin deegaamo. War deegaan waa ku leedahay, layskuma haysto, laakiin xaggee degantahay? Magaalaa degantahay, miyi ma deganid, ma fahanti? Marka Farole inuu ka hadlo arrimaha Jubbooyinka wax uu ku qaldan yahay, laakiin waxaa keena annaga ka gaabin oo ka aamusnay. Inaan tusno waayo oo jawaab siino.
Ninka ka yimid Afmadow iyo Bu'aalana waxaan leenahay 100 iyo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Ma aha inaad ku gorgortantid degmada Kismaayo. Jubbooyinka inaad wax ka degantaha waa ku ogolnahay, laakiin saa ku gorgortamin degmada Kismaayo. Sida aad la socotaan awsinka oo guryihii ku yaalla iyo iskuulladii ku yaalla in burburis lagu bilaabo waa la socotaan. Macnaheedu waa maxay? Adaan ku barakicinayaa waaye, ma aha ujeedo kale ma aha. Waxaa lagaa rabaa in deegaankaadii la baabi'iyo, lagu yidhahdo hadhow maxaa meeshaan ku leedahay, ceel maa kaaga qodan, iskool maa kaaga furan. Marka waxaan rabnaa annagu inay indhaheenna soo jeedaan, aqligeena soo jeedno, inaan ummadda tusno. Haddii shalna la dhihi jiro dadkan waa dad iska masaakiina, annagoo masaakiinnimada ma ahayn inaan wax ku dulminno, waxay ahayd inaan annaga ka shaqayno wanaagga. Laakiin haddii xumaan timaado, xumaanta inta aad noola timaadaan labadeedaan la imaanaynaa. Ninka wanaag noola yimaadana 100 aan ugu bedelaynaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa barnaamijka soo qabateen. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada barnaamijkan soo qabaqaabisay. Waxaana jeclaan lahayn magaalada, magaalo kastoo la joogo in arrimahanita laga hadlo, beeshana ay mid noqoto. Maalinta aan soconno, laakiin habeenka aan midowno. Odayaasha beeshina noqdeen, dhalinyarada laga rabaa hawshan. Dhalinyaro istaaga, u kaca dadkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka bilaabanaya ilaa magaalada Kismaayo waxaa ka markhaati ah oo halkan ku jira juqraafiga Talyaanigu qoray, waxa weeye 1910-kii, 1912-kii, 1900 ilaa 14-kii. Waa garata soo maaha? Yaa qoray? Occupazione militare italiano tra il 1910 e 1914, Amministrazione fiduciaria italiana. Talyaanigii baa qoray, xaaji isu Talyaanigii baa qoray ee dhulkaa qabsaday. Juqraafigan kale waxaa qoray United Nationka. Waxaa ku taal Jiira, Makaasa, Geesguud, Carcabdoy, kulli waa ku yaaleen. Baraawe ilaa haddii la ku magaalo la yidhaha Kismaayo shikaal ah ku taal. Tii hore waxaan idinka hilmaamay, sidoo kale waxaa ku taal Baraawe ilaa Kismaayo shikaal. Nimanka marka sheeganaya ee ka yimid Caluula iyo Hurdiye iyo Xaafuun ee maanta sheeganaya, iyo nimanka Dhagaxa Buur ka yimid iyo beelahaas ka yimid, waxaa leeyihi xanuun markhaatigiisu waa matag, markhaatigeedii waa kanaad kanaan haynaa. Waxaan idinka sheeka dhaafay, meeshaas waxaa ku yaal Maxamed Subeer baa ku yaal oo uga yaal haddii ilaah gura Afmadow meesha la yidhahdo. Waa garatee soo maaha? Marka markhaatigeedii anaa degi jiray iyo anigaa le iyo ma jirto, waa kaasa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Dadka inta badan waxaan uga cudur daaranayaa inaan meesha marti ku ahay, ma ahayn inaan microfoonka idinkaga hormaro. Magacaygu waa Xasan Maxamed Sheekh Cali, waxaan ku magac dheerahay Xasan Bidaaye, waxaan daaganahay dalka Australia. Aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa in intan dad ah ay halkan isugu yimaadaan iyagoo maskaxda ku wada haya hal mowqif oo ah in aan midowno. Shirar badan oo aan ka qayb galay oo adduunka ka mid ah, habeynta iyo sida uu habaysan yahay meeshan aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa.
Meeshaan waxaa iskugu nimid qiiro inaan dhulkii aan dhacsano oon wixii hadda awal waxay ahayd sheekhaal waa jiifnay, laakiin hadda hurdada ka kacano. Sababta oo hurdada ugu kacanan waxay tahay waxaana ogaanay inaan waxba naga dambeynin, taasaan ogaanay. Dhulkii in la dhacayn waa ogaanay. Marka waxaan hadalkan soo gaabay lidhahay dhulka si loo kala degan yahay inaan sheegaan rabay. Tulooyin badanaa degannahay annaga, laga bilaabo Jasiira, laga soo bilaabo Raiskaaboon lagu geeyo, hal ceel xeebta kuma leh ummadda kale. Ceelasha annagaa iska leh iyo Biimaal oo Jamaame hoostiis wax ku leh, inta xeeb ceel ku taalo. Waxaa ku soo haray Jilib, gol iyo gabiib baa la dhihi jiray. Gabiib sheekhaalay ahayd, Golna reer golaada ahayd waxa qabaa'ilada la sheeganaya waxba kama jiro. Kismaayo kuu soo hartay, afar xaafadood Kismaayo, afar xaafadood Kismaayo, afarta xaafadood laba xaafad sheekhaalaa degan, laba xaafadoodna ummadda kalaa dhex degan. Markaa ka soo baxda oo Kismaayo ka soo baxdo, sheekhaalaa degan, Goobweyn ilaa Dhasheega ilaa irdka laga soo galaayo, kulli sheekhaalaa wada degan. Dadka waxay u malayaan marka sheekhaal waddanka ma deganaan leh. Dhulkan Turdho laga bilaabo Ceel Mooga lagu xijiyo, hadda maanta wax lagu qaxo oo ama Mareexaan ha ahaato ama Cormal ha ahaato ama Gaaljecel ha ahaato, waxay ku qaxeen Ceel Mooga wada joogaan, gebigood Ceel Mooga wada joogaan. Ceel Mooga waa Turdho iyo Ceel Mooga iyo Qaamqaam inta udhexayso, kullin sheekhaalaa wada degan. Dhulkaas dhul sheekhaaleed waaye. Buulguduud ilaa iyo Sankuuni ilaa iyo lagu geeyey Kamsuuma, kulli dhul sheekhaaleed waa la wada degan, sheekhaalaa wada degan. Dadkan lagu sheegayo oo maanta waa soo duunan lagu leeyahay, qofka artin waa weydii kartiin, laga bilaabo Kismaayo ilaa lagu geeyo Baraawe hal qoys kama degano. Gedigaas kalena Jararaa degan, gedigaas kalena Jareera jir, laba gedi oo webiga, gedigaasna Jareeraa degan, gedigaana Sheekhaal iyo Biimaal iyo qolooyinkan kale Tunni ayaa isla degan iyo Coormal. Waxaan ku leeyahay 120 kilomitr u jiraa ninka Ogaadeen lagu leeyahay, 120 kilomitr u jiraa Kismaayo oo maanta dhulka qaadan. Nimanka nala degan oo Puntland waa laga dhahay Majeerteen waay, Kismaayo afar guri ku leeyihiin. Waxaa iga markhaatiya dadka Kismaayo degan oo Cabdiraxmaan Jabriil iyo kuwa ummadda kale Kismaayo, Maxamed Maxamed Dey waa yaqaanaan, waa fahantaa maleyna. Waxaan ku leeyahay Kismaayo waa annaga. Waxaa loo maleeyaa, dadku waxay u maleeyaan in dhulka sheekhaal deganan u maleeyaan. Sheekhaal dhulku way degan tahay, laakiin dagaal ma gelin. 90-kii markii oo dhulka la kala qaxayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka maanta ani maraa maqrib waaye. Waxaan joogay Homeboyan joogay markoo Morgan oo noo yimid oo wuxuu yidhi dadka durka soo baxay, markaa soo wada baxan meesha soo wada fadhiisan, wuxuu yidhi: "War aaba ciidankii waa kuwan, war Sheekhaal iyo Biimaal intay meesha ku nool yihiin dhulka maba haysano," uu yidhi, "dhulka maba haysano, hala bixiyo dadka." Marka raggii oo marka saas yireen allaka waa nool yihiin waana joogaan. Waa la og yahay, Biimaal waa og yahay, Tunni waa og tahay, Sheekhaal waa og tahay. Xoolaha wax dad ka dhacay qaxooti annagoo Xamar wada tagnay waa la wada og yahay, laakiin maanta qaxooti ma nihina. Maanta nin kasta qorigiisu haystaa, wallahi nin soo qaxay inaysan jirin. Waa la dagaalamaa maanta, dagaal waay. Ninka Biimaal ah ninka shalaxda ma aqoon. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan nahay ehlu sharaf, waa isku duubannahay. Amarka iyo dhibka ku dhacay dadkaas Soomaaliya oo maanta Kismaayo iyo meesha dadkaa lagu laayay, Ilaahay waxaan u baryaynaa ina Ilaahay gacantooda tii sarreysa ka dhigo, inay caafimaadaan, inay fakadaan. Xaqana Ilaahay subxaana watacaala, xaqeena Ilaahay nina xaqiisa ma dafiro. Xaqa dadka u leh oo dhulka ku dhashay waa soo baxayaan, annagayna noqon doonaan dhalkaas annagaa isdeganayn. Liiqliiqataa sheegay, jannadii Allaha siiyo. Kismaayo meeshaas yaa dagaal yiri intuusan dhiman. Wuxuu ka aqriyay khudbadaas, Kanaduu ka aqriyey, Ameerikuu ka aqriyay, meel walbuu ka aqriyay. Dadka degan baa iska luhu yiri, dadka deganna annaga ugu badan, annagaa ugu badan, Sheekhaal baa ugu badan, Fay Maraca dadka la yidhaahdaa ugu badan, meesha dadkii ku abuurmay oo ku dhashay. Haa, gabdhihii aan aniga aqaano oo meeshaas, anigu waa Hobyaan ku dhashay, anigu reer Hobyaan ahay, laakiin waa ogahay dadka meesha dadkaygu dego waa ogahay. Marka meeshaas annagaa degna, annagaa degna, annakaana leh, waana u ducaynaynaa, waana garab taagannahay. Xoolo iyo xilaba wax walba aan ku dhaafaynaa, annagaa iskale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan soo jeedinayaa cambaarayn aan cambaaraynayo dowladda Kenya dhibaatada ay u geysatay dadka deegaanka. Waxaan taageerayaa arrimihii IGAD dowladda kumeel gaarka. Waxaan soo dhawaynayaa tallaabooyinka ay ka qaaday dowladda arrimaha Kismaayo, dacwooyinka ay u gudbisay IGAD. Waxaan leeyahay dadka dhinta Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay wiilasha dhaawacmay Ilaahay ha caafiyo. Aniga Kismaayaan ka soo jeedaa, aabbahayaa ku dhashay.
Meeshaasaan ka imid, inkastoo aniga Xamar aan ku dhashay. Marka waxaa i dhalay nin la yidhaahdo Sheekh Nuur, dadku ay wada yaqaanaan oo qaaliga ugu weynaa ah. Maanta taariikhda Kismaayo asaa idiin sheegi lahaa, laakiin waa idinka hoos maray. Marka waxaan leeyahay reer Kismaayaan ahay, reer Jilibaan ahay. Beertayda waxay ku taallaa webiga iyo biyaha meesha iska galaan, Baar Cusmaan Gaab aa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. Ma kastay adeerada ayaa degan beer weyn oo aseendaan ku leenahay. Aseendada annaga waxaan dhahnaa jiimo sisin, saliidda macsarada iyo cambaha meeshaana looga keeni jiray markaan Soomaaliya joognay. Ma nihin maxay ahayd dad qaxooti ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan ikhyaarta ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin. Anoo ku hadlahaya afka guddida, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha especially iyo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay messageka aanu u diraynaa waxay tahay oon ku soo khatimahayaa Kenya in ay ku xadgudubtay waddanka Soomaaliya. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka qurbajoogta Reefiq Cumar ama beesha Sheekhaaleed in ay dowladda Soomaaliya ee federaalkaha ee mas-uulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uulka ka yahay in ay systemka ay ku wado, inay systemka ay ku wadaan wax ka bedelaan, oy gacan bir ah ku qabtaan, ay ka hadlaan Kenya xadgudubkay waddanka Soomaaliya ay ku hayso, especially Jubbooyinka. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka Reefiq Cumar, guddidii soo qabaqaalisay shirkan, inay dowladda Soomaaliya ay Jubbooyinka wax ka qabato. Soomaalidu dhammaan meel kastay joogaan dhaliil badan ayay u soo jeedinayaan, annagoo taageersan 100%, annagoo taageersan. Waxaan leenahay ma aha waddanka Soomaaliya Muqdisho iyo maxaan ku idhahaa xawaaleyhaa ma aha. Waddanka Soomaaliya waa from laga bilaabo maxaan ku idhaha xuduudda Soomaaliya ilaa laga gaadho xuduudda Jabuuti. Marka waxaan leenahay dhammaan dowladda Soomaaliya idinkaa mas-uulka ah, idinkaa iska saaran tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan saddex kelmadood aan meeshaan ka iraahdo. Mid waa shardi in ay la sii daayo, saddexda labada kaleetana ayaan la sii daynin. Waa midoo horta baaq baan waxaan u jeedinayaa dadka ku nool Kismaayo. Kismaayo majority-ga haddii aan nahay Kismaayo waa la yaqaanaa dadka degan, waxaana dadka ugu badan oo Kismaayo ku nool. Dad baa noo yimid, ha keenaan askarnimo inay ku imaadaan ama business, waa u ogolnaa ha ku noolaadaan dhulka Soomaali waaye, laakiin dulmi ma doonayno. Qarnigii 20aadaa lagu jiraa, adduunka dulmi waa ka baxay, ma doonayno dulmi. Number one, sida idiin soo dhaweynay oo aan idinkugu maxaa la dhahaa u ogolaanay maxaa la dhahaa inaad ku noolaataan Kismaayo, noogu ogolaada inaad sharaf nagula noolaataan. Haddii aad nagula noolaada shardi la'aana bixaysiin insha Allah. Waa mid.
Towfiiqda Allahna waafajiyo. Dulmi waa diidanahay haddaan nahay beesha Faq Cumar, dulmi waa kasoo horjeednaa. Inaan wax dulmino nala dulmiyana waa kasoo horjeednaa. Dowladda Kenya iyo dadka daba socdan waxaan leenahay Ilaahay uga baqa, oo waxa weeye dee dadka dhiigga aad daadinaysaan. Soomaaliya waxaan leenahay, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay inayna garab istaagto oo dadka dhaawacsan iyo dadka dhibaataysan ee gacan loo fidiyo. Waxaan kaloo rabaa dhallinyaradeena inta shirkiga ku dhammaan dadka masaakiinta rabalaan waaye, qof kasta wuxuu awoodo inaan guddiga hadhowda isku imaano insha Allah oo jaabka gacanta la geliyo. Salaamullahi calaykum.